Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Farshaxan ee aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno asaasiyaadka farshaxan ilaa meel advance ah ama meel heerka uu qofka ka gaari karo. Hadda marka waxaan sameyneynaa linekan kan iyo linekan inta udhexeyso meesha iska qabsanayaan daaqada la rabaa inaan u sameyno. Tan oo kale intay ka qabsanee. Tanna intay ka qabsanaysaa. Waa tan iyo tan laba inta udhexeysa waa. Tan iyo tan haddana. Inay kaa qaldanto ma fiicno. Qiyaas ku soco mar walba. Intana madoobey qufulka camal, qufulkan dhina baasha labada meel ee isku hayso birta ku jirto waan ka rabnaa. Hadda marka waxaa sameynaya dhinacan iyo dhinacan, labada dhinac waa hagaajinay. Hadda marka waxaa sawiraynaa detailka ama waxyaabihii quruxda ka dhigayay daaqada ama dariishada sidaa u taqaanid. Hadda kan kuwaan daaqada oo kale inta waxay ku leedahay sagsag yaryariis ah. Daaqadaha noocan oo kale saasay u samaysan yihiin.
Mid walbo saas u samee. Daaqadee lagu sameynaa tan iyo tan bes. Tan inta ma u baahna. Tan waxyar madoobeynayna inta. Waxyaar geesaha bisaa madow ka dhigana, madow zaaid ah. Okay, tanna sida tan camal aa ka dhigno. Inay darbiga inoogu dhagnaato ma la rabo. Wax yar ay kasoo sagsan tahay. Hadda marka sida tan camal inta aa u madoobeyno. Geesaha bisaa madow zaaid ka dhigaynaa, laakiin dhexda khafiif unbaa marineynaa. Geesahan wax yaraa ma marineynaa, space-yada ma banaana. Madow zaaid ma laga rabo, wax khafiifka oo eber ahna cadaankiisana ma la rabo.
Intana khafiif yariisaa laga dhigaa. Khafiif zaid ka dhigaynaa dhexdan. Kuwaanne tan saan camal laga dhigaa, like khafiif asigana u marinaysaa. Yani inaa ku badisidna ma la rabo, inaa ka yareysidna ma la rabo. Dhexdan wax yaraa marinaya, wax yar oo zaa'idna ku ahayn. Kanaan ururinayna haddana. Mid walbo saasaan ururinayna. Hadda waxaa ku sawireynaa qaybtan. Inta marka saan yaraa iska dhehayna, wax yaraa ku madoweyno.
Geesahana saasaa u marineynaa. Inta waxaa u baneynana inaa fahmi kartiin aan rajeyna, maadaama spaceka banaanka uu yahay mala madoobeynayo. So inta marka qof kasto soo jecel yahay uu ka dhigi karaa. Hadaa rabtid koob waa saari kartaa, hadaa rabtid ubaxa dhalo ku dhex jirto waa saari kartaa, hadaa rabtid fiyooro badan inta waa saari kartaa, like wax badanaa ka dhigi kartaa adi marka saa jecesha. Anaga marka hadda waxaa sameyneynaa, waxaa ka dhigaynaa inuu saaran yahay dhalo yariis oo fiyooro yar yar saaran yihiin bas waxaa ka dhigaynaa. Si u saaraynaa marka. Maadaama daaqad ay tahay, fiyoore in la saartay ku qurux badan tahay. Horena u soo qaadan waana fiyooraha qaabka loo sawiraayo, ayagoo dhalo ku jiraan, noocyo badan iyagoo leh, waxaasna horaa usoo qaadanay. Caleemo yaryariis inta u sameyneynaa. Fiyooro yaraa usoo qaadanay, mid kamid ah ku sawiryanaa, wax weyn maahan. Dhaladan way yar tahay, fiyooro badan inay ku jirto qasab maahan. Dhalo yariis, fiyooro yaryariis ku jiraan leeg rabna. Dhexda saana ka dhigaynaa si uu fiyoor fiyooro rasmi ugu ekaado. Inta waxaa lagu daraa caleemo kale. Fiyooro yaryariisa ku sawirana.
Intaasay noogu egtaa maanta. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen from this to this. Waxyaabaha la isticmaalayo oo kale waa waxyaabihii hore usoo aragnay: wareegii oo halfkiisa la isticmaalayo, afar geeskii oo sidaan ahaa la isticmaalayo, asigoona dhuudhuub ah, marna asoo sidaas ah aan qaadanaynay. Intaas kaliya waaye waxyaa isku xirnay. Wax hadda kasii fog oo cusub nagu cusub yahay maahan, intaas kaliya waaye. Marka waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Derbigaas sidaa u sheegnay, waxaa saari kartaa wax adiga aad jeceshahay. Koob biyo waa saari kartaa, koob shaah waa saari kartaa, fiyooro dhalo xir kugu jirto waa saari kartaa. Sida adiga aad jeceshahay ayaa ka dhigan kartaa. Qaabaha isla sameynay waa aragnay. Details kale waa, maxaa la dhihi jiray, qurux badan. Wuxuu kusii fiican yahay weliba si daaqad inta yaala. Waxaa waata next time insha Allah ilbaabka inta ku yaala waxaa waaye guri sidiis ah ayaa ka dhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inay aad aad u fahanteen, aa ka hesheen daaqadan quruxda badan, adinkana aad tijaabin doontiin. Aad iyo aad amaasantiin. Waxaa idin soo jeedinaysay Walga Yacquub Xaaji Cabdow, aad u taqaanin Malaak. Mahadsanidin.